Maxaa kaa hortaagan horumarkaaga? Fiidiyogan waxaan kaga hadli doonaa shan qalad oo dadka ka hor istaaga guushooda, horumarkooda nolosha. Daawo ilaa iyo dhammaadka si aad u hesho dhiirigelin iyo talooyin muhiim ah. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada janaalka. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan maxaa kaa hortaagan horumarkaaga. Dad badan waxay rabaan nolol wanaagsan inay ku noolaadaan. Sidoo kale waxay rabaan lacag badan inay helaan. Sidoo kale waxay rabaan caafimaad inay helaan. Iyo sidoo kale waxay rabaan inay guuleystaan. Laakiin mararka qaar waxaa jira waxyaabo si qarsoodi ah kuu hor istaagaya horumarkaaga oo kuu diidanba inaad horumarka aad gaartid. Waxyaabahaas ayaan maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Waxyaabahaas kuu diidan inaad horumarka gaartid waxaa kamid ah: kow, cabsi badan, inaa qof cabsi badan taho, dadka ka cabsado inaad tahay. Ayadana waxay sameynaysaa inay dib u dhigto horumarkaaga. Cabsidu waa cadowga ugu weyn ee guuldaradaada, waa calaamada ugu weyn ee guuldaradaada ay ka bilaabanayso. Dad badani waxay ka baqaan in ay bilaabaan, in ay dadka dhaleeceeyaan. Sidoo kale dadku waxay ka baqaan inay fashilmaan. Laakiin qof kasta oo guuleystay mar ayuu qaldamay. Ogow midaas oo niyadaada geli, sababtoo ah maanta wixii aad qaladid beri waa saxaysaa. Marka qof aan wax qaldin maanta beri wax ma sixi karo. Haddii aad rabto horumar inaad gaartid, waa inaad isku daydaa inaad iska daysid wixii, inaad isku dayda inaad iska daysid cabsida. Marka sida horumarta u gaari lahayd waa inaad iska daysidba cabsida dhanba, iska dhaaf. Sida horumar cabsida tirada badan haddaad iska dhaaftid, horumarka iyadana wuu ku dhow yahay. Midda labaad oo iyadana horumarka ka hor istaagi karta waxaa weeye caajis, yacni inaad qof caajislow tahay. Qofka mar walba dib u dhiga shaqooyinkiisa iyo horumaradiisa ma gaaro riyadii oo lahaay. Haddii aad leedahay riyo, maanta bilaaw, xitaa haddii ay yar tahay. Riyadaas hadday yar tahay, dib ha u dhigin, maanta bilaaw. Hal tallaabo oo yar ayaa ka fiican sugitaan tiro badan oo sugi lahayd. Hal tallaabada hore u qaadid ayaa ka fiican. Qodobka saddexaad oo dib u dhigayo guushaada waxaa kamid ah dadka inaa ku niyad jabiyaan inaad dhegeysatid, dadka warkooda inaad dhegeysatid. Marnaba dadka warkooda ha dhegeysanin, sababtoo dadku isku fikir iyo isku hami iyo isku fikrad ma tihidiin. Qofkaasay u fakarayaan, adigana waxaa laga yaabaa inaad u fikiron siyaabo kale u fikirtid. Mararka qaar dadka kuu dhow dhow ayaa niyadda kaa dilaya. Waxay kuu sheegi doonaan, ay ku dhihi doonaan: "Waxaan ma awoodid, waxaan way adag tahay, adiga kuma fiicnid, waxaan wax kala raadso, wax kale la imaaw." Waxyaabahaas waxaa muhiim inaad niyadda aada dhegta u dhigin, ha uuna ogolaanin qof kasta inaad riyadaada la wadaagtid, sababtoo ah qofka markaa riyadaada la wadaagtid isku fikir iyo isku hadaf maba tihidiinba. Marka sometimes dadka cadowbayba yihiin oo yacni horumarkaas aad gaaraysid diidaan. Qaarna ayagoon cadow ahayn iyo waxay sameynayaan fikirkaas lama fiicna. Marka adiga ha dhegeysanin dadkaasba. Waxa kuu cadaato wixii adiga aad sameyn lahayd, haba kuu cadaato, focuska saar inaa wixii adiga aad sameyn lahayd aad sameysid. Marka qodobka afaraad, isbarbardhigga dadka kale. Yacni dadka kale inaad isbarbar dhigtid maanta oo dhan, hebel saan waaye, hebel aniga saan ma ihi, aniga waxaan ma haysti, hebel waxaanu haystaa, hebel saan waaye, aniga saan ma ihi. Maantana haddaa waxaas ku jirtid, ayadana dhibaato weyn waxay u tahay horumarkaaga inay kaa hor istaagto. Waxyaabaha horumarkaada kaa hor istaagan ayay kow ka tahay. Mararka qaar naftaada hala barbardhigin dadka kale, waxaad dareemeysaa inaad niyad jabtid. Markas haddaa naftaada aad dadka la barbardhigtid, waxaad dareemeysaa niyad jab. Qof walba waqtigiisa ayuu leeyahay. Adiga waqtigaaga ay leedahay, ayagana waqti kale, ayagana waqtigooda ayay leeyihiin. Adiga diiradda saar safarka hadafkaaga, safarkaagaas aad galayso, hadafka aad ku gaaraysa markasta diiradda saar. Ha fiirin dadkaas, hana isbarbar dhigin. Yani qodobka ugu dambeeya ee shanaad, qaladka iska ilaalin kartid, kalsooni la'aanta. Qaladka ugu dambeeya waxaa waaye oo shanaad waa inaad kalsooni la'aanta oo naftaada aad ku kalsoonayn. Horta naftaada ku bilow kalsoonida. Haddii aadan naftaada rumaysnayn, dadka kale kuma rumaysan doonaan, ogow. Naftaada dhiirigeli adiga horta marka ugu horeeyo, oo adiga aamin in aad qof wax qabsan kara aad tahay. Marka adiga naftaada aa aamintid oo u sheegtid oo adiga aa ogaatid, aad naftaada ka dhaadhicisid inay iyada wax qabsan karto, ogow markaas wax waa qabsan kartaaye. Marka caqabadaasna waa ka gudbi kartaa.
Ugu dambeyntii, horumarku wuxuu ka bilowdaa go'aan yar oo maanta aad gaartay. Maanta go'aan yar oo maanta gaartay oo ka bilowdaa. Maanta go'aanso inaad cabsida iska joojiso iyada dhanba, cabsida dhan inaad iska joojiso maanta go'aanso. Sidoo kale maanta waxaa go'aansataa caajiska inaad joojiso. Sidoo kale naftaada inaad ku kalsoonaato. Haddaas qodobadaas aad sameysid oo maanta aad bilaawdid, waa hubaal inaad horumarkaaga aad gaari doontid. Haddii aad fiidiyogan ka heshay, like saar, subscribe ida channelka, la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.